Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wuxuu u duqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud si ba'an. Cabdiraxmaan waa controlled opposition sidaad og tihiin, laakiin maantay Maraykankuu u soo maray. Cabdiraxmaan markuu rabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu duqeeyo maantay meel kaluu soo marmaray. Wuxuu leeyahay dowladda Kenya weligeed gumaysi kama bixin oo weligeed caddaan baa gumaysanayay. Wuxuu tusaale u soo qaatay madaxweynihii hore ee Maraykanka iyo safarka hadda madaxweyne William Ruto uu Maraykanka ku tegey, labadaasuu tusaale u soo qaatay. Laba sawir oo sawir hore 1960-meeyadii iyo hadda oo 2024-ka ayuu ku kala dhejiyey. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Kenya waxaa ka sheegay muxuu u soo maray, qormadaan ka ogaan doonaa. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay sida tan: Kenya weli xor ma noqon, gacanta gumaystaha ayayna ku jirtay markii uu madaxweynihii Maraykanka ee xilligii John F Kennedy Aqalka Cad uu ku casuumay, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke, si la mid ah sida uu maanta Joe Biden ama Joe Biden ugu qaabilay madaxweynaha Kenya William Ruto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagoo hadalkii sii wata wuxuu leeyahay waxaa laga joogaa 64 sano, laakiin haddii aad daalacato diiwaanka hadallada, yacni diiwaanka hadalladii ay isdhaafsanayeen ama ay isdhaafsadeen Kennedy iyo Sharmaarke, waxba ma dooriyaan kuwa ay maanta isdhaafsadeen Biden iyo Ruto. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay Soomaali waxay ku mahmahdaa lax waliba shilinkii ay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Su-aasha ugu weyn ee ina dul hoganaysaa, meeshaasi qoraal ahaan waa uu qalday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame spellinka ama hikaada, laakiin si kastoy ahaataba macnii qalinka mararka qaar wuu noqon karaa sidaa. Su-aasha ugu weyn oo ina dul hoganaysaa waa maxaa sababay in Kenya halkaa gaarto oo ay weliba wakiil naga noqoto, iyo in uu madaxweynaheenna dad ku dhow u sheego in kulankii isaga iyo Ruto dhex maray uu ugu muraaday in uu faylal Soomaaliya quseeya Aqalka Cad ugu sii dhiibo. Cabdiraxmaan marka duqaynta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku samaynayo meeshuu u maraayo waad u jeedaan. Wuxuu ku leeyahay 1960-meeyadii Cabdirashiid Cali Sharmaarke kulankii macnihii Maraykanka uu la qaatay White House-ka, Aqalka Cad, ayaa haddana William Ruto maantay macnihii sidii tabtiya loo qaabilay. Gumaysi bay Kenya ku jirtaa 2024-ka, iyadoo sidaasi 2024 gumaysi ay ugu jirto. Nasiib darro waxaa ah, buu leeyahay, in madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud uu u muraaday Kenya si fariinta uu White House-ka rabo inuu u gaarsiiyo macnihii Kenya ay wakiil uga noqoto. Yacni waa addoonkaygii, yacni addoon addoon kale addoon u ah. Soomaaliduna waxay dhihi jireen ilmaha qofaa ma arkaysaa nacnac haysta, wuxuu siinayaa cunugu nacnac siinaya, kii nacnaca la siiyey cunuga cunug kalaa u imaanaya, wuxuu leeya nin jab iga sii. Wuxuu dhahaa marka wax la soo tuugsaday lama tuugsadee taajirkaa loo tagaa. Marka Cabdiraxmaan wuxuu ku leeyahay Kenya oo gumaysi ku jirta, nasiib daradan haysataa waxaa weeye in madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu baxo, uu u tago William Ruto intuusan Maraykanka aadin, uu ku dhaho muraadka aan Maraykanka ka leeyahay saaxiibow iga gaarsii, adaa lagu qaabilaya. Marka duqayn midaas ka weyn miyaa jirta? Ha, ma yacni tuugsade tuugsado kale sii tuugsanayo waay. Waa addoon addoon kale, waa addoommadii Cali Yuusuf. Hadda ma fahmaysaa? Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. War dalkan Daarood markuu madaxweyne ka yahay somehow qabkiis kor u qaadaa. Digil iyo Miriflaan lama tijaabin, isaguna haddii uu madaxweyne ka noqday waaba Sheekh Mukhtaara ka noqday 1969-kii dhowr maalmood sidaan ma ahayn. Cumar Sheega waa noqday. Cabdiraxmaan qormadiisu waa uu sii wada, wuxuu leeyahay.
Waxaa ina dhigay in garashadeennu ka gudbi la'dahay xayndaabka beesha, deegaanka iyo kooxda. Maxay ka dhigan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud waa qabiilisto waayuu ku leeyay ninkan. Dantii qaranka oo dhan familkaygi besuu yidhi, sidii nimaan ogahay oo kale iyo naagaan ogahay ma sheegayo, laakiin waaya wuxuu leeyahay waxaa ina dhigay in garashadeennu ka gudbi la'dahay xayndaabka beesha, deegaanka iyo kooxda, in aan diracnimada qofeed mid qaran ka dhigi weynay, haybta qabiil ka gudbi la'nahay, weli hee dhex maquuranayno ficiltankii iyo baratankii beelaha, in aan ku dayuusownay. War Cabdiraxmaan waxba ma reebanayo dayuus kulaha, in aan ku dayuusownay masayrkii, masiirkii ula jeedaa, masiirkii iyo sariigtii qaran, in aan damicii shaksiga iyo dantii ee gaabnayd dhaafi weysannahay, iyo in aan tuugsi iyo tuuganimo meheraddeena noqotay. Ugu dambayntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur duqaynta Xasan Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay, uu kusoo gabagabaynayaa in aan xaalka aan maanta ku sugannahay ka gudubno oo aan asaageen la tartamaynaa, waxaa bilow u ah in fekerka iyo dowladnimo ka qabno iyo fahamka aan nolosha ka haysanno yani ay isbedelaan. Horumar haddaan rabno waa inaan macnihii sida haddaan u dhaqmayna aan ka baxnaa, wuu yidhi. Wuxuu ku soo gabagabeeyey garaad qaangaar ah ayaa qaran dhisi, yani garaad qaangaar ah qaran dhisi, uu yidhi. Somehow waxaad moodaa, ma arkayse, in uu maanta Majeerteenka u helinayo. Qoraal kale uu sii raaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu leeyahay walaa xoog ayaa, yani walaa xoog leh ayay leedahay sida aqoon-yahan iyo dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aan la kulmo kaga niyad jabsan yihiin dhaqan siyaasadeedka ka sii daraya ee horweynta siyaasadda. Weli duqayntii wadaa. Niyad jabka waxaa sabab u ah arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin fursado shaqo la'aan ah oo ay ka siman yihiin kuwooda aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta sare lahayn. Intaa waxaa dheer sicir barar xadka ka bax ah, musuq maasuqa baahsan, fursadihii shaqada, qandaraasyada iyo adeega la talinta oo lagu bixinayo eex iyo garab ee aan loo eegaynin aqoon iyo mutaysi. Waxyaabaha niyadjabka sii xoojinaya waxaa ka mid ah in shacabkii dushiisa lagu kala iibsado siyaasaddii, iyadoo si cad oo bareer ah taageerada dastuurka cusub ee dalka loo sameeyey looga iibsaday madaxdii dowlad goboleedyada in ay doorasho la'aan xafiiska iska joogaan. Tani waxay dhaawacday sharciyaddii awalba nuxuuska ahayd ee madaxda dalka, iyadoo Golaha Wadatashiga Qaran ka dhigaysa naadiga madaxweynayaasha aan la dooran. Walaalayaal, qormada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerarka ah halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.